Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo dhammaystay xafladaasi ciidanka Somaliland usoo ambabaxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, socdaal kormeer ahna ku soo maray dhismaha wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera oo ay xukuumadda Somaliland ka bilowday, iyo dooxa Dacarbudhuq halkaasi oo laga sameeyey goobo gaadiidka lagu celinayo xilliga daadadku ka soconayaan dooxaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanuu Ilaahay uga baryey naxariistii janno dadkii ku dhintay dooxaasi ee uu u dambeeyey Suldaan Bare, Allaha u naxariistee.
Aragnay marka had iyo goor marka dhibaato caynkaasi timaado, waxaa loo baahaya in jawaabteeda la helo oo tallaabo laga qaado si dadka aan dib dambaysa waxaas kale inagu dhicin ama intii la nabadgelin karaya la nabadgesho. Ilaah waxaan ka baryayaa inay inoo noqoto mid inoo shaqaysa oo aan dhibaato dambe dadka aan inaga soo gaarin halka kan. Dhibaata markay timaado unbaa la fahmaa wixii la samaynayo, wixii lagu sixi karayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto mid nabadgelyada halka kale aynu marayno wax ka tarta oo aan dad badan oo qiimo.
Waxa uu sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay muhiimadda waddadani ay leedahay.
Waa toga Dacarbudhuq oo dad badan qabo oo laba suldaankii ugu dambeeyey labada koone, koonahan iyo koonaha labadaba waa laga xidhayaa. Marka daadku yaraado unbaa loo ogolaanaya. Ha, marka halkan waa istabtii yani loogu talagalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida Dacarbudhuq, Abdaal, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socod ku dhex maray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socod ku dhex maray bulshada deegaanadaasi oo uu kala kulmay soo dhoweynaad u ballaadhan. Waxaana sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanada Lafaruug, Xamaas, Daragodle. Magaalada Berbera ayaa sidoo kalena uu kala kulmay madaxweynuhu soo dhoweyn ballaadhan. Kantaroolka laga soo galo magaalada ilaa guriga madaxtooyada ee uu madaxweynuhu degay ayaanay soo dhoweynta bulshada gobolka Saaxil aanay kala go'in. Madaxweynaha ayaa socdaalkan waxaa ku wehelinaya marwada koowaad ee dalka Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta qayb lixaadle ka qaaday madaxda gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekeda caalamiga ee Berbera.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.